Mar kale ku celiya.
Waxaa waaye 4.375.
Mar saddexaad ku celiya tartamayaasha Ceel Cali.
Su-aashaas jawaabteeda waxaa waaye 4.375.
Sax iyo qalad miday tahay guddiga barnaamijka ayaan u gudbinayaa.
Su-aashii saddexaad oo fiisigisayd oo la weydiiyey tartamayaasha Ceel Cali, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid khalada.
Dee ay soo hareer martana ka faa'iidaysiga waqti ma lahan. Halow Moqokori. Halow tartamayaasha Moqokori. Halow tartamayaasha Moqokori.
Halo.
Tartamayaasha Moqokori, waqtiga ilaaliya jawaabta. Waa tahay, ka faa'iidaysigana waqti ma lahan. Tartamayaasha Moqokorina waqtigooda waa ay ka faa'iidaysan waayeen. Ee su-aashaasina jawaabteeda waxa ay dib ugu laabanaysaa guddiga barnaamijka.
Su-aashii saddexaad oo fiisikisayd oo la weydiiyey tartamayaasha Ceel Cali, islamaraantana soo hareer martay oo si ka faa'iidaysa ugu tagtay dhigooda Moqokori oo ayana ay ka faa'iidaysan waayeen, waxay u dhacaysay sida tan: Xawaaraha dhiigga ee ku qulqulaya halbowlaha weyn ee dhiigga qaada, dhexdiisuna ay markaasi gacankiisu yahay 0.35 sentimitir, ayaa ah 0.04 mitir per second. Haddii halbowlaha uu qaybsamo shan tubo oo mid weliba gacankeedu yahay 0.1 sentimitir, haddaba raadi xawaaraha dhiigga ee tiftaafyada ku dhex qulqulaya, jawaabtana markaasi ku sheeg saynisaan. Su-aashaasi jawaabteedu waxay u dhacaysaa sida tan: waa 9.8 lagu dhuftay 10 square meter per second, amaba waxay u dhacaysaa 0.0998 meter per second. Haddii aan mar kale aan ku celiyo su-aashaasi, jawaabteedu waxay u dhacaysaa waa 9.8 lagu dhuftay 10 minus 2 meter per second, amaba waxay noqonaysaa 0.098 meter per second. Waxaan filayaa inaad meel ku wada qorateen.
Barnaamijkii tartan cilmiyeedka bisha Ramadaan ayaad degeysanaysaan, Hiiraanweyn ayaad nagala socotaan. Ramadaanulkariim ayaan hawadeedii kalaynahay idilkiinba. Markana waa su-aashii saddexaad oo la weydiinaya tartamayaasha Moqokori, marna noqonaysa su-aashii lixaad iyo guud ahaanba su-aalaha maanta ee barnaamijka. Balse marka hore aan hubiya Moqokori. Halow Moqokori. Halow Moqokori.
Halo, Radio Hiiraan Weyn.
Dhegihiina fura, waadna maqashaan soo maaha? Moqokori, waadna maqashaan soo maaha?
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Dhegihiina fura, su-aashani waa su-aal fiisigiisa. Biyo ayaa ku qulqulaya tubo badkeedu yahay 2 lagu dhuftay 10 ku jibaaran 4 mitir square, kaynaankeeduna uu yahay
Waxaa waaye waa 2 lagu dhuftay 10 minus 4, minus 4 ku jibaaran.
Aan ku celiyo marka labaad. Biyo ayaa ku qulqulaya tubo badkeedu yahay 2 lagu dhuftay 10 minus 4 ku minus 4 mitir square, kaynaankeeduna uu yahay 4 mitir per second, cadaadiskeeduna uu yahay 2 lagu dhuftay 10 minus 5 newton.
2 lagu dhuftay 10 5 ku jibaaran weeye.
Biyo ayaa ku qulqulaya tubo badkeedu yahay 2 lagu dhuftay 10 minus 4 mitir square, kaynaankeeduna uu yahay 4 mitir per second, cadaadiskeeduna uu yahay 2 lagu dhuftay 10 5 newton.
5 ku jibaaran.
5 ku jibaaran newton per second mitir square. Tubadaas oo ku jirta markaasi dabaqa labaad ee guriga. Tubada ayaa hoos markaasi loo soo dejiyey si loo keeno dabaqa ugu hooseeya ee guriga, taasi oo joog u tax markaasi hooseedkeedu uu yahay 10 mitir. Haddaba raadi xawaaraha biyaha ay ku socdaan haddii badka tubada laga dhigo 4 lagu dhuftay 10 minus 4 ku jibaaran Mitir square.
ku jibaaran
Haddii aan mar labaad idinkugu celiyo tartamayaasha Moqokori, biyo ayaa ku qulqulaya tubo badkeedu yahay 2 lagu dhuftay 10 minus ku jibaaran 4 mitir square, kaynaankeeduna yahay 4 mitir per second, cadaadiskeeduna yahay 2 lagu dhuftay 10 5 ku jibaaran newton per second mitir bar mitir square. Tubadaasoo ku jirta markaasi dabaqa labaad ee guriga. Tubada ayaa hoos loo soo dejiyey si loo keena ayaa layidhi dabaqa ugu hooseeya ee guriga, taasi oo joog utaax ah hooskeedkeedu yahay markaasi 10 mitir. Haddaba raadi xawaaraha biyaha ay ka socdaan haddii bedka tubada laga dhigo 4 lagu dhuftay 10 minus 4 ku jibaaran mitir square. Haddii aan mar saddexaad waa marka ugu dambeysaan idinkugu celiyo tartamayaasha Moqokori, biyo ayaa ku qulqulaya tubo badkeedu yahay 2 lagu dhuftay 10 minus 4 ku jibaaran mitir square, kaynaankeeduna yahay 4 mitir per second, cadaadiskeeduna uu yahay 2 lagu dhuftay 10 5 ku jibaaran newton bar mitir square. Tubadaas oo ku jirta dabaqa labaad ee guriga. Tubada ayaa hoos loo soo dejiyey si loo keeno dabaqa ugu hooseeya ee guriga, taasi oo jog utaax hooskeedu yahay 10 mitir. Haddaba raadi xawaaraha biyaha ay ku socdaan haddii bedka tubada laga dhigo 4 lagu dhuftay 10 minus 4 ku jibaaran mitir square. Waan filayaa inaad garateen islamarkaana jawaabta aad la soo degdegi doontaan. Waqtigaad haysataanna waa 2 daqiiqo.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa, bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa, bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan.
Tartamayaasha Moqokori, waqtigu wuu idinku soconayaa.
Waxbartaan, waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane.
Halow tartamayaasha Moqokori.
Bismillah, annaga waa tartamayaasha degmada Moqokori. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayno waa 9.07 mitir cubic mitir cubic.
Mar kale ku celiya.
9.07 mitir cubic.
Sax iyo qalad dabcan jawaabta ay ka bixiyeen tartamayaasha Moqokori waxaan u gudbinayaa guddiga barnaamijka.
Su-aashii saddexaad oo fiisigiisa iyadoo la weydiiyey tartamayaasha Moqokori, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid khalada.
Mar haddii dabcan ay gara waayeen su-aashii la hordhigay islamarkaana si ka faa'iidaysa, waxay ugu gudbaysaa tartamayaasha Ceel Cali. Halow Ceel Cali.
Hello Radio.
Jawaabta.
Jawaabtaas waxay noqonaysaa 8.9.
Mar kale ku celiya.
Su-aasha jawaabteeda waxay noqonaysaa 9 8 8 9.
Sax iyo qalad iyana markaasi jawaabta ay bixiyeen waxaan u gudbinayaa guddiga barnaamijka.
Su-aashii saddexaad oo fiisigiisa iyadoo la weydiiyey tartamayaasha Moqokori isla maraantana soo hareer martay oo si ka faa'iidaysa ugu tagtay dhiigooda Ceel Cali, iyana jawaabta ay ka bixiyeen waa mid khalada.
Mar haddii dabcan labada dhinac ay su-aashu soo hareer martay islamarkaana ay gara waayeen, waxaa tartamayaasha, dhegeystayaasha iyo weliba daawadayaashaba intaba kaga faa'iideynaya guddiga barnaamijka.
Saaxiibada na sugayeen.
Su-aashii saddexaad oo fiisigiisa iyadoo la weydiiyey tartamayaasha Moqokori, islamaraantaana soo hareer martay oo si ka faa'iidaysa ugu tagtay dhigooda Ceel Cali, oo iyana ay ka jawaabi waayeen, waxay u dhacaysay sida tan: Biyo ayaa ku dhex qulqulaya tubo badkeedu uu yahay 2 lagu dhuftay 10 minus 4 ku jibaaran mitir cubic, kaynaankeeduna uu yahay 4 meter per second, cadaadiskeeduna uu yahay 2 lagu dhuftay 10 5 ku jibaaran newton per meter cubic. Tubadaasi oo ku jirta dabaqa labaad ee guriga, tubada ayaana hoos loo dejiyey si loo keeno dabaqa ugu hooseeya ee guriga, taasi oo joog utaxooseedkeedu uu yahay 10 meter. Haddaba raadi xawaaraha biyaha ay ku soconayaan haddii bedka markaasi laga dhigo 4 lagu dhuftay 10 minus 4 ku jibaaran meter square. Su-aashaasi jawaabteedu waxay u dhacaysaa 1.3 meter per second. Haddii aan mar kale aan ku celiyo, su-aashaasi jawaabteedu waxay u dhacaysaa 1.3 meter per second.
Su-aashani waa su-aashii toddobaad ee barnaamijka, waana su-aashii afraad ee la weydiinayo Ceel Cali, waana su-aal chemistry ah, balse aan marka hore u yeero. Halo, Ceel Cali.
Hello, Radio Hiiraan.
Waa tahay, dhegeyna fura iskuna diyaariya inaad ka jawaabtaan su-aashiina oo ah markaasi su-aal chemistry ah. Imise carbon iyo imise hydrogen ayaa ku jirta isku dhiska ee organiga ah ee octane oo ku dhammaada ane? Mar kale haddii aan ku celiyo, imise carbon iyo imise hydrogen ayaa ku jirta isku dhiska organiga ah ee octane oo ku dhammaada ane? Marka ugu dambeysay saddexaad haddii aan ku celiyo, imise carbon iyo imise hydrogen ayaa ku jirta isku dhiska organiga ah ee octane oo ku dhammaada ane? Waxaan filayaa in aad fahanteen su-aasha kana jawaabi doontaan insha Allah. Waqtiga aad haysataanna waa 2 daqiiqo.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan.
Tartamayaasha Ceel Cali, wakhtigu oo idin hayaa.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
Halow, tartamayaasha Ceel Cali.
Hello, Radio Hiiraan.
Jawaabta.
Jawaabtaas waxay noqonaysaa 23.
Mar kale ku celiya, tartamayaasha Ceel Cali.
Su-aashaas jawaabteeda waxay noqonaysaa 23.
Marka saddexaad oo ugu dambeysa ku celiya.
Su-aashaas jawaabteeda waxay noqonaysaa, haddaan isku dayno, waa 20.
Saxiix qalad mid ay tahay guddiga barnaamijka.
Su-aashii afraad oo chemistry ahayd oo la weydiiyey tartamayaasha Ceel Cali, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid khalad ah.
Ka-faa'iidaysugana waqti ma lahan. Haddii ay soo hareer martay Ceel Cali oo xoog u lahaa, waxaanu yeerayaa dhigooda Moqokori. Halow, Moqokori.
Waxaan ku daray 15.
Halow, tartamayaasha Moqokori.
Halo, Radio Hiiraan Weyn.
Jawaabta.
Bismillah, jawaabta waxay noqonaysaa
8 carbon iyo 18 hydrogen.
Mar kale ku celiya.
Jawaabta waxay noqonaysaa 8 carbon iyo 18 hydrogen.
Saxiix qalad miday tahay guddiga barnaamijka.
Su-aashii afraad oo chemistry ahayd oo la weydiiyey tartamayaasha Ceel Cali, isla maraantaana soo ugu tagtay dhigooda Muqokori, jawaabta ay ka bixiyeen waa midii saxda ahayd, waxayna si ka faa'iidaysi ahaan ay u heleen laba dhibcood.
Su-aashii saxdaye. Su-aashii saxdaye.
Barnaamijkii tartan cilmiyeedka bisha Ramadaan ayaa dhegeysanaysa chemistry ah, balse marka hore aan xaqiijiya tartamayaasha Moqokori. Halow Moqokori.
Halo, Radio Hiiraanweyn.
Dhegihiina fura, su-aashani waa su-aal chemistry ah. Imise carbon iyo imise hydrogen ayaa ku jirta isku dhiska organiga ah ee decane uu ku dhammaada ANE? Haddii aan mar labaad idinkugu celiyo tartamayaasha Moqokori, imise carbon iyo imise hydrogen ayaa ku jirta isku dhiska organiga ah ee decane oo ku dhammaada ANE? Haddii aan mar saddexaad, waa marka ugu dambeysaan, idinkugu celiyo tartamayaasha Moqokori, imise carbon iyo imise hydrogen ayaa ku jirta isku dhiska organiga ah ee decane oo ku dhammaada ANE? Waan filayaa dabcan inaad garateen, isla markaana jawaabta aad la soo degdegi doontaan. Waqtigaad haysataanna waa 2 daqiiqo.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Waxbartaan.
Tartamayaasha Moqokori, waqtigu waa uu idinku soconayaa.
Waxbartaan barwaaqo gaarne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
Halow tartamayaasha Moqokori.
Halo, Radio Hiiraan Weyn.
Jawaabta.
Bismillah, haddii aan isu dayno su-aashaas jawaabteeda waxay noqonaysaa 10 carbon iyo 22 hydrogen.
Mar kale ku celiya.
Su-aashaas jawaabteeda waxay noqonaysaa 10 carbon iyo 22 hydrogen.
Sax iyo qalad dabcan jawaabta ay ka bixiyeen weydiintii la hordhigay tartamayaasha Moqokori waxaan u gudbinayaa guddiga barnaamijka.
Su-aashii afraad oo chemistry ahayd oo la weydiiyey tartamayaasha Moqokori, jawaabta ay ka bixiyeen waa midii saxda ahayd, waxayna heleen laba dhibcood.
Su-aashii saxdaye. Su-aashii saxdaye.
Su-aashana waa su-aashii sagaalaad ee barnaamijka, waana su-aashii shanaad oo la weydiinayo tartamayaasha Ceel Cali, aana su-aal sugaana, balse aan marka hore u yeero Ceel Cali. Halow Ceel Cali.
Halo, Radio Hiiraanweyn.
Waa tahay, dhigiina furay, iskuna day inaad ka jawaabtaan su-aashiina oo ah su-aal sugaana. Sheega sanadkii uu dhashay Abwaan Cabdulaahi Suldaan Timacad. Mar kale haddii aan ku celiyo, sheega sanadkii uu dhashay Abwaan Cabdulaahi Suldaan Timacad. Marka ugu dambeysay ee saddexaad, Waxaad sheegtaan sanadkii uu dhashay Abwaan Cabdulaahi Suldaan Timacadde. Waxaan filayaa inaad fahanteen su-aasha kana jawaabi doontaan insha Allah. Waqtiga aada haysataanna waa 2 daqiiqo.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshay kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa. Bulshay kama baaqsanayne. Waxbartaan, waxbartaan, waxbartaan.
Tartamayaasha Ceel Cali, waqtigoo idin hayaa.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane.
Halow, tartamayaasha Ceel Cali.
Hello, Radio Hiiraan.
Jawaabta.
Su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayno waxay noqonaysaa 1920-kii.
Mar kale ku celiya.
Su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayno waxay noqonaysaa 1920.
Saxiix qalad miday tahay, guddiga barnaamijka.
Su-aashii shanaad oo sugaan ahayd oo la weydiiyey tartamayaasha Ceel Cali, jawaabta ay ka bixiyeen waa midii saxda ahayd, waxayna heleen laba dhibcood.
Su-aashii saxdaye. Su-aashii saxdaye.
Markana waa su-aashii 10aad, marna noqonaysa dabcan su-aashii shanaad oo la weydiinayo tartamayaasha Moqokori, waana su-aal sugaana, balse marka hore aan xaqiijiya tartamayaasha Moqokori. Halow Moqokori.
Hello, Radio Hiiraan Weyn.
Dhegihiina fura, su-aashani waa su-aal sugaana. Sheega sanadkii uu geeriyooday abwaan Cabdulaahi Suldaan Timacadde. Haddii aan mar kale idinkugu celiyo tartamayaasha Moqokori, sheega sanadkii uu geeriyooday, Allah u naxariistay, abwaan Cabdulaahi Suldaan Timacadde. Haddii mar saddexaad oo marka ugu dambeeyaan idinkugu celiya tartamayaasha Moqokori, sheega sanadkii uu geeriyooday, Allah u naxariistay, abwaan Cabdulaahi Suldaan Timacadde. Waan filayaa dabcan inaad garateen, isla markaana jawaabta aad la soo degdegi doontaan. Wakhtigaad haysataanna waa 2 daqiiqo.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshay kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa. Bulshay kama baaqsanayne. Waxbartaan, waxbartaan.
Tartamayaasha Moqokori, wakhtigu wuu idinku soconayaa.
Waa gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
Halow tartamayaasha Moqokori.
Halo Radio Hiiraan Weyn.
Jawaabta.
Bismillah, haddaan isku dayno su-aashaas jawaabteeda waxay noqonaysaa Abwaan Cabdullaahi Suldaan Timacadde wuxuu geeriyooday sanadii 1973-dii.
Mar kale ku celiya.
Abwaan Cabdullaahi Suldaan Timacadde wuxuu geeriyooday 1973-dii.
Mar saddexaad ku celiya.
Abwaanku wuxuu geeriyooday 1973-dii.
Sax iyo qalad dabcan warcelintay ka bixiyeen tartamayaasha Moqokori weydiintii la hordhigay waxaan u gudbinayaa guddiga barnaamijka.
Su-aashii shanaad oo sugaan ahayd oo la weydiiyey tartamayaasha Moqokori jawaabta ay ka bixiyeen waa midii saxda ahayd, waxayna heleen laba dhibcood.
Su-aashii saxdaye. Su-aashii saxdaye.
Meel kastoo aad joogtaan, Ramadaanul Kariim ayaanu idileenahay saaxiibayaal. Su-aashan waa su-aashii 11aad ee barnaamijka, waana su-aashii lixaad ee la weydiinayo tartamayaasha matalaya Ceel Cali, waana su-aal xisaab ah. Aan marka hore yeero tartamayaasha. Halow Ceel Cali.
Hello Radio.
Waa tahay, dhegeyna fura iskuna day inaad ka jawaabtaan su-aasheena oo ah su-aal xisaab ah. Cali ayaa waxa uu soo gatay gaari, waxaana uu ka soo bixiyey lacag dhan $2,000. Kadibna waa uu iska iibiyey, waxaana uu isaga iibiyey lacag dhan $2,300. Haddaba waa imise boqoleyda uu faa'iiday Cali? Mar kale haddii aan ku celiyo, Cali ayaa waxa uu soo gatay gaari, waxaana uu kasoo bixiyey lacag dhan $2,000. Kadibna waa uu iska iibiyey, waxaana uu iskaga iibiyey lacag dhan $2,300. Haddaba waa imise boqoleyda uu faa'iiday Cali? Marka ugu dambeysay saddexaad haddii aan ku celiyo, Cali ayaa waxa uu soo gatay gaari, waxaana uu kasoo bixiyey lacag dhan $2,000. Kadibna waa uu iska iibiyey, waxaana uu isaga iibiyey lacag dhan $2,300. Haddaba waa imisa boqoleyda uu faa'iiday Cali? Waxaan filayaa inaad fahanteen su-aasha kana jawaabi doontaan insha Allah. Wakhtiga aada haysataanna waa 2 daqiiqo.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshay kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa. Bulshay kama baaqsanayne. Waxbartaan, waxbartaan,
Tartamayaasha Ceel Cali, wakhtigu idin hayaa.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane.
Halow tartamayaasha Ceel Cali.
Hello Radio.
Jawaabta.
Jawaabtaas waxay noqonaysaa faa'iiday 300.
Mar kale ku celiya.
Su-aashaas jawaabteeda waxay noqonaysaa 300.
Tartamayaasha Ceel Cali ee codkiina waa uu gogo-ayaa, mar saddexaad ku celiya.
Jawaabteedu waxay noqonaysaa 300.
300, sax iyo qalad mid ay tahay guddiga barnaamijka.
Su-aashii xisaab ahayd oo la weydiiyey tartamayaasha Ceel Cali, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid khalad ah.
Ay soo hareer martana ka faa'iidaysiga waqti ma lahan. Waxaanu yeerayaa dhigooda Moqokori. Halo Moqokori.
Halo Radio Hiiraan Weyn.
Jawaabta.
Bismillah, annagoo ah degmada Moqokori, haddaan isku darnay su-aashaas jawaabteeda waxay noqonaysaa 0.13%.
Mar kale ku celiya.
Su-aashaas jawaabteeda haddii aan isku dayno waxay noqonaysaa 0.13%.
Sax iyo qalad iyana mid ay tahay guddiga barnaamijka.
Su-aashii xisaabta ahayd oo la weydiiyey tartamayaasha Ceel Cali, isla maraantaana soo hareer martay oo si ka faa'iidaysa ugu tagtay dhigooda Moqokori, iyana jawaabta ay ka bixiyeen waa mid khalad ah.
Labada dhinacba haddii ay soo hareer martay jawaabteeda guddiga barnaamijka ayaynu ka sugnaa.
Saaxiibada na sugayeen, saaxiibada na sugayeen.
Su-aashii xisaabta ahayd oo la weydiiyey tartamayaasha Ceel Cali, isla maraantana soo hareer martay oo si ka faa'iidaysa ugu tagtay dhigooda Moqokori oo iyana gara waayeen, waxay u dhacaysaa sida tan. Cali waxa uu soo gaday gaari, waxaana uu ka soo bixiyey lacag dhan $2,000. Kadibna waa uu iska sii iibiyey, waxaana uu isaga iibiyey lacag dhan $2,300. Waa imise boqoleyda uu faa'iiday Cali? Su-aashaasi jawaabteedu waxay noqonaysaa 15% ayuu faa'iiday. Haddii aan mar kale aan ku celiyo su-aashaasi jawaabteeda, 15% ayuu faa'iiday.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.
Markana waa su-aashii 12aad oo la weydiinayay guud ahaanba markaasi su-aalaha marka loo eega tartamayaasha Moqokori, marna noqonaysa su-aashii lixaad su-aale ay xaqa u lahaayeen. Balse marka hore aan xaqiijiyay tartamayaasha Moqokori. Halow Moqokori.
Radio Hiiraan Weyn.
Dhegihiina fura, su-aashani waa su-aal xisaaba. Cali ayaa waxa uu soo gatay gaari, waxa uuna ka soo bixiyey lacag dhan $2,000. Kadib uu iska sii iibiyey, waxaana uu ka bixiyey lacag dhan $1,700. Waa imise boqoleyda uu khasaaray Cali? Haddii aan mar labaad idinkuga celiyo, Cali ayaa waxa uu soo gatay gaari, waxauna ka soo bixiyey lacag dhan $2,000. Kadib uu iska sii iibiyey, wuxuuna isaga sii iibiyey lacag dhan $1,700. Haddaba sheega, waa imise boqoleyda uu khasaaray Cali? Haddii mar saddexaad oo marka ugu dambaysaan idinkuga celiyo, Cali ayaa waxa uu soo gatay gaari, waxuuna ka soo bixiyey lacag dhan $2,000. Kadibna wuu iska sii iibiyey, wuxuuna isaga sii iibiyey lacag dhan $1,700. Haddaba sheega, waa imise boqoleyda uu khasaaray Cali? Waan filayaa inaad nala garateen, isla markaana jawaabta aad la soo degdegi doontaan. Wakhtigaad haysataanna waa 2 daqiiqo.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa.
Kama baaqsanayne. Baraallayna dhowrayaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane.
Tartamayaasha Moqokori, waqtiga waa uu idinku soconaya.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane.
Halow tartamayaasha Moqokori.
Halo Radio Hiiraan Weyn.
Jawaabta.
Bismillah, annagoo ah tartamayaasha degmada Moqokori, haddii aan isku dayno su-aashaas jawaabteeda, wuxuu khasaaray Cali 15%.
Mar kale ku celiya.
Haddii aan isku dayno su-aashaas jawaabteeda, waxay noqonaysaa Cali wuxuu khasaaray 15%.
Sax iyo qalad, dabcan jawaabtay ka bixiyeen weydiintii la hordhigay tartamayaasha Moqokori waxaan u gudbinayaa guddiga barnaamijka.
Su-aashii lixaad oo xisaab ahayd oo la weydiiyey tartamayaasha Moqokori, jawaabta ay ka bixiyeen waa midii saxda ahayd, waxayna heleen laba dhibcood.
Su-aashii saxdaye. Su-aashii saxdaye.
Waa tahay, su-aashani waa su-aashii 13aad ee barnaamijka, waana su-aashii toddobaad oo la weydiinayo tartamayaasha Ceel Cali, waana su-aashii toddobaad oo markaasi ah su-aalihii ay xaq u ahaa oo markaas xaq u lahaa intii u dambeysay, waana su-aal juqraafi ah. Aan marka hore u yeero. Halow Ceel Cali.
Hello Radio.
Oo tahay dhigiina furiskuna diyaariya inaad ka jawaabtaan su-aashiina. Sheega caasimadda waddanka Baniin. Mar kale haddii aan ku celiyo, sheega caasimadda waddanka Baniin. Marka ugu dambeysay saddexaad, sheega caasimadda waddanka Baniin. Waxaan filayaa inaad fahanteen su-aashii kana jawaabi doontaan insha Allah. Waqtiga aada haysataanna waa 2 daqiiqo.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowrayaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowrayaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan.
Tartamayaasha Ceel Cali, waktigoo idin hayaa.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane.
Halow tartamayaasha Ceel Cali.
Hello Radio.
Jawaabta.
Jawaabta su-aasha jawaabteeda waxay noqonaysaa Porto Novo.
Mar kale ku celiya.
Su-aasha jawaabteeda waxay noqonaysaa Porto Novo.
Saxiix qalad mid ay tahay guddiga barnaamijka.
Su-aashii toddobaad oo juqraafi ahayd oo la weydiiyey tartamayaasha Ceel Cali, jawaabta ay ka bixiyeen waa midii saxda ahayd, waxayna heleen laba dhibcood.
Su-aashii saxdaye. Su-aashii saxdaye.
Markana waa su-aashii 14aad ee guud ahaanba su-aalaha, marna noqonaysa su-aashii toddobaad oo la weydiinayo tartamayaasha Moqokori. Dhinaca kale haddii loo eegana, waa guud ahaanba su-aashii ugu dambeysay su-aalaha maanta ee barnaamijka tartan cilmiyeedka bisha Ramadaan oo ay ku kala baratamayaan markaasi degmooyinka Ceel Cali iyo Moqokori. Balse marka hore aan xaadiriya tartamayaasha Moqokori. Halow Moqokori.
Halo, Radio Hiiraan Weyn.
Dhegihiina fura, su-aashani waa su-aal juqraafiya. Sheega caasimadda waddanka Gaana. Haddii aan mar kale idinkugu celiyo, sheega caasimadda waddanka Gaana. Haddii mar saddexaad waa marka ugu dambeysaan idinkugu celiyo, tartamayaasha Moqokori, sheega caasimadda waddanka Gaana. Waan filayaa inaad nala garateen, isla markaana wakhtigaad ilaali doontaan, fursadda daysataanna waa 2 daqiiqo.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowrayaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowrayaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane.
Tartamayaasha Moqokori, wakhtigu gabaabsi ayuu idinku yahay.
Waxbartaan, waxbartaan barwaaqo gaarne.
Halow tartamayaasha Moqokori.
Halo, Radio Hiiraan Weyn.
Jawaabta.
Bismillaah, annagoo ah tartamayaasha degmada Moqokori, haddii aan isku dayno su-aashaas jawaabteeda waxay noqonaysaa Akra.
Mar kale ku celiya.
Caasimadda waddanka Gaana waxa weeye Akra.
Sax iyo qalad dabcan warcelintay ka bixiyeen tartamayaasha Moqokori su-aashii la weydiiyey oo ahaydna su-aashii ugu dambeysay guud ahaanba su-aalaha iyo tartankii maanta, waxaan u gudbinayaa guddiga barnaamijka.
Su-aashii toddobaad oo la weydiiyey tartamayaasha Moqokori, jawaabta ay ka bixiyeen waa midii saxda ahayd, waxayna heleen laba dhibcood.
Su-aashii saxdaye. Su-aashii saxdaye.
Intaasina waxaa kusoo dhammaaday dabcan su-aalihii la weydiinayay tartamayaasha maanta tartanka halkan ay ku baratamaya oo kale ah markaasi Moqokori iyo Ceel Cali. Waxaana koox walba la weydiiyey sidii dabcan xeerka barnaamijka uu ahaa mid toddoba su-aalooda. Goordhow guddiga barnaamijka ayaa ku dhawaaqi doona natiijada iyo kooxihii markaasi ama kooxdii badisay iyo kooxda laga badiyey, iyo sidoo kaleeto kooxaha haddii Allah awoodul raalli ka noqdo maalinta berrita ciyaari doona, balse qadara adeega bulshada.
Shirkadda oomada ee Faskalin.
Furuuryaha dhaqdhaqaaqiyo wejigan ka fahmee fallis waa dhagdhag weeye, waa habi saasaa la kafadee.
Faa'iidadan sugayay fursadayda weeyaan Fasklin Ooman Faaraxow hele, ka fogo fanfaniinka farxad iyo dabaaldegayga.
Inta aadan fagfaglayn foorida bilaabin, fagaaraha ku boodin, faahfaahiyo caddee maxaad Fasklin Omo filsanay ku jeclaatay.
Fasklin Omo, oomo waye fiican fiican oo la isku raacay, dadkuna fahmo oo dalkeenna ku faaftay, fararag fararag oo dharkii fashilmay, wasaqdii fuqi weysay, falxumaan lala tuuray, tagtag. Fasklin Oomaa fujinaysa uskuga ka dhigaysa fiyoore, Faaraxow iga hoo.
Sug sug sug, afadayda Falastiin marka fiidka la gaaro faraheedan ka baqa oo qulub baa ka fuqaysa farararararara mayaxaas wada fiiqma.
Fasklin Oomo wax ma yeesho farahoo fiiqi maysa jidhko. Fasklin midaan ka ahayn waan ka fogaadaa oo farteeda ma saaro.
Shirkadda Fatax General Trading Company waxay kuu keentay oomada Fasklin. Waa oomo tayo fiican, carab baahsan, waana first.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح.
Wamo Brothers General Trading Company.
Walaalaha Waamo waxaa idiin keentay caanaha Iflag.
Cadarey, anigaaba codhiyo rabo, innaba caadiba maaha.
War maxaan caadi ahayn?
Cadaray, ubadkeenu waa kuwii oofka lahaayoo misna caata la liitay oo caana naas ka yimaada way ka caagan yihiin cisho dhaweyd lahaaye. Wah wah, iminka way cayilinoo waa kuwa cadcadaado cambaruurta la moodo calageenna yaraa qosolka iyo cayaarta cadaray ku jiree. Maxaa siisa carruurta?
Abaalmarin, abaalmarin, abaalmarin ah Nuuna Wipes. Macmiil walba oo iibsada xafaayadda Nuuna waxaa abaalmarin loo siinayaa tiishka qoyan ee Nuuna Wipes. Hooya iyo aabe, ka iibsa xafaayadda Nuuna dukaanka aad ka adeegato si aad u hesho abaalmarinta Nuuna Wipes.
Xafaayadda Nuuna, tilmaamaha tayada fiican ee xafaayadda Nuuna. Xafaayadda Nuuna waa xafaayadda Soomaali.
Haddii la isqaban jiray, shara la isku qaylin jiray, maanta waa laga qashin baxay.
Sharciyada qaxan iyo qodobada wada cadaankiyo lagu wada qanac nootaayada Liibaan.
Qodobada lagu heshiiyey qoraalkii tixraac leh waa nootaayo kuu qoraysa.
Heshiiskii laysla qaato si aan u qalloocan qoraal ka samaysan Liibaan.
Gaari kii qaadanayo iyo kii qarash gelinayo boos qoraal ha ka samaysto Liibaan.
Hunuhunu hadal maaha, himbiriirsa arag maaha, hadalkii jiri jiray iyo wixii hore quba oo Hiiraan Medical Center hal markaalay ila eg.
Hiiraan Medical Center dawada uu ku haayo hadda aad ka helayso waa mid la hubo, heesaroo tayo fiicane. Hiiraan uun la xiriir.
Adigoon ku hungoobin dawa aan hal tarayno meel habaas la dhex taalla, hadda kaalay u doono Hiiraan Medical Center, mid huban oo tayo fiican.
Hal kalaa jirto aan Hiiraan lagu gaarin hawadoo la mariyo haddaad duulimaad jecleed, iyagaa ku horeeya, hadda kaalay la xiriir.
Howl fudayd iyo habsamaan lagu sheeg, duulimaad heer sare iyo hufnaanta waa ku caan. Alraxma Hospital.
Guud ahaan arladeenna halkii aad ka istaagto isbitaal wad aragtaaye, ha yeeshee aqoon iyo adeeg caafimaad baa intaa la isku dhaafay.
Alraxma General Hospital intii aad u aragto adeegii heshayba aqbasho ammaantay see weeye.
Agabkii u dambeeyey, dhakhaatiir aamin oo aqoontoodu sarrayso, isbitaalka Alraxma ah ummaday ku macruuf ah, saasaa la kofaday.
Ish calaa tayadiisa qalabka.
Xafiiska nootaayada Cadaala.
Cadaala Public Notary.
Adoon been iyo bug iyo waxaan jirin bulsha isku daalin, Cadaala Public Notary beecaaga ku dhammayso.
Waa nootaayo loo bogay oo wuxuu sharcigu banneeyeyo xaqiiqda lagu kala baxaye, beecaaga ku dhammayso.
Dhul haddaad beecinayso, haddaad baabuur iibinayso amaad beer gadanayso, Cadaala Public Notary beecaaga ku dhammayso.
Bulshoy xalaal barqaa la quutaaye, si aan biri la isku dagaalin, beec kastoo la gadaayo Cadaala Public Notary ba xaqi.
New Alcadaala.
Gallad weeye iftiintoo shooladuhu gaasku waa kala jaa, anna maxaan kuu sida?
Warkiisii hee.
Midda kala gara oo hamanka gaasku samafal weeyo, wax gubniina ma keenaa.
Hadda ayaan aadayaa.
Waa tartan caalamku iyo guulaha casriga iyo ilbaxnimo la gaariyo, horumar weeye Cadaalanayo garashada ay horseedeen.
Abbaa abbaa.
Kani waa cajiib oo saacad buu wataa, halka uu maraya inta kuugu hartay isha unka e.
New Alcadaala ayaa kuu keenay haamamka gaaska dabiici.
Ikhlaas Eye Clinic.
Dunidu waa kala heer, dadku waa kala nooc. Danahaaga muhiimka lama dacal mare. Ikhlaas Eye Clinic dadow degdegoo la xiriir.
Daweyntii indhahaaga, dabiibkii xumadooda iyo daryeelkii araggaaga, Ikhlaas Eye Clinic baa la diyaaray, degdegoo la xiriira.
Doctor ku khabiira dabiibkii indhahaaga oo loo daeyay qalliinba Ikhlaas kuugu diyaaray, degdegoo la xiriira.
Indhihii daciife ilmada daadinaya, doctoorku khabiira Ikhlaas kuugu diyaaraya, degdegoo la xiriir.
Oo kiyaalo kala digriyo kii xarraga doonayo, Ikhlaas baa kuu diyaarshay, degdegoo la xiriir.
Hadal waxaan ku daynay dad oo aan ku dhaafnay. Ikhlaas Eye Clinic waa dantaada, degdegoo la xiriir.
Ikhlaas Eye Clinic Center waxa aad ka helaysaa.
Ruux walboo danihiisa dadow aan garanayn doqon baa la yidhaahaye, dhegahaaga nadaymi.
Waxaad la darasto duruufi kuu geen mugdiga u darana dubaaqaaga geli.
Korontadu dan weeye, nuur daaran weeye, dayax ood xidhataana dooq kuu ifa weeye.
Shumac la doondooniyo faynuus la daaraba mar horaa u dambayso, Dayax Power baa la helay.
Korontada Dayax marna kaa dami mayso, daqiiqad kaa tegi mayso, xiriir weeye dabkeedu.
Shirkadaha dalkeena dabka wada bixiya Dayax baa u horeeyo, xaqiiqdii laga doortay.
Isbitaal wax dabiibiya dukaankii gadanaya, daar weynkii gelinaya, Dayax baa ifinaysa.
Dugsiyada aqoontiiyo lagu barto duruusta mid kale loo diidiyo, Dayax baa ifinaysa. Shirkadda korontada ee Dayax waa shirkad baaxad weyn, islamarkaasina dabkeedu 24-ka saac uu diyaar ku yahay. Waxaa intaasi kuusii dheer.
Som Express. Waa diyaarad lahubo hawaadiyo dabayila sida haadka duushi. Som Express, Som Express.
Waraagow, safar Xamar ah ayaan rabay. Kol dhoweedna waxaa la ii sheegay in diyaaraduhu kulayl, guux iyo sabayn badan ay leeyihiin.
Haye.
Tolow ma gaari baan iska raacaa?
Madiga aba war haye Warsamo, oo miyaadan ogeyn in diyaaradda Som Express ay tahay diyaarad loo bogay duulimaadyadeeda? Aan daaha kaaga furo sirta ii qarsoone, Som Express haddaad ku duusho, soo degba hadhow lagugu tu.
Hiiraan Specialist Hospital.
Ruux walbo hamigaaga iyo ha xumayni niyadaada, Hiiraan Specialist Hospital hadda kaalay la xiriir.
Hufnaan ku shaqaynta bukaan isku howlka hagaa ku dawaynta Hiiraan Specialist Hospital horaa loogu saxiixay.
Daweyn heer sareyse ku hagaagsan cudurkaaga, halbeeg iyo tixraac leh, Hiiraan Specialist Hospital xaqiiqdii looga haray.
Hiiraan Specialist Hospital waa hoggaan caafimaad, horyaalka fayadhowr, Hiiraan ka tilmaaman.
Hadal iyo dhammaantii dhaqaatiir loobo heer ka gaaray cilmigoo la isku halayn karaa. Hiiraan Specialist Hospital haatan ku diyaaray, hadda kaalay la xiriir.
Hiiraan Specialist Hospital waa isbitaal tayadiisu sarreysa, islamarkaasina ay ka howlgalaan dhakhaatiir aqoon durugsan u leh cudurrada ay daweynayaan. Waxaana ka mid ah Dr. Cabdulaahi Maxamed Xalane oo ah dhakhtar ku takhasusay daweynta cudurrada.
Adeegii la tabaayay een isgaarsiinta Somnet ayaantan ka sugaynay, adeegyadii aanu raboonnay, adeegii isu keenay, adeegga Jeeb la bilaawi ogaalkeeda lahaw. Jeeb isticmaal oo jaarka hoyga ku dhiib adigoon u raacin gaadiid amaan u lugayn. Khidmaddii internetka iyo iskuulka lacagtiisa biyahaad.
Mar kale ayaan hawada idin kaleynaa isku soo noqod wanaagsan idinkiinba dhegeystayaal meel kastoo aad joogtaan iyo daawadayaasha dhammaantiinba soo dhawaada. Markana guddiga barnaamijka ayaa waxauu ku dhawaaqayaa natiijada tartankii maanta kooxihii halkan ku baratamay oo kala ahaa Ceel Cali iyo Moqokori. Soo dhawo.
Cabduuli, aad baad umahadsan tahay. Tartan aad u xiiso badan ayaa maanta waxa uu dhex maray tartamayaasha Moqokori iyo tartamayaasha Ceel Cali. Toddobadii su-aalood oo la weydiiyey tartamayaasha Moqokori waxay ka jawaabeen lix ka mid ah, waxay iska beerdareeyeen hal ka mid ah. Wadarta guud ee dhibca ay haystaan tartamayaasha Moqokori waa 12 dhibcood. Si ka faa'iidaysaanna waxay u heleen hal su-aal oo soo hareer martay dhigooda Ceel Cali. Dhibca ay haystaan maanta tartamayaasha Moqokori waa 14 dhibcood.
Waa gartay.
Tartamayaasha Ceel Cali toddobadii su-aalood oo la weydiiyey waxay ka jawaabeen saddex ka mid ah. Wadarta guud ee dhibca ay haystaan waa lix ka mid ah. Wax faa'iidaa ma aysan helin.
Dabcan marka dhibcahay haystaan waa lix dhibcood.
Dhibca ay haystaan waa lix dhibcood. Hal su-aal loo soo hareer martay dhigooda Moqokori, nasiib xuma ka aysan faa'iidaysan.
Marka sidaasi maanta waxaa ku badiyey tartamayaasha Moqokori.
Tartamayaasha Moqokori tartankii maanta waxa uu kusoo gabagaboobay lix dhibcood iyo 14 dhibcood.
Okay, waa gartay. Maalinta berita ah Mustafow, dabcan yaa tartamaya? Waa maalintii sagaalaad ee Ramadaanka.
Cabduuli, maalinimada berita waxaa tartami doona Onkod oo ka tirsan Matabaan Iyo Xaawtaako oo ka tirsan Beledweyne.
Maalinta berita?
Ha, berrito waxaa tartamaya waa Onkod oo Matabaan ka tirsan iyo Xaawtaako oo ka tirsan Beledweyne.
Onkod oo Matabaan ah ayaa maalinta berita waxay la tartami doontaa xaafadda Xaawataako ee Beledweyne. Waan filayaa dabcan in tartamayaasha labada kooxoodba 1da duhurnimo markay tahay ay xaadir ay ahaan doonaan, islamarkaana taleefonka gacanta haddii Allah wadul raalli ka noqdo markaa dabcan laga waca ay xaadir ay noqon doonaan, islamarkaana tartankuba 1da iyo barka ama 7da iyo qadar 30 daqiiqa markay tahay uu si toosa inoogu bilaami doono. Guud ahaan intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa, dhegeystayaal, barnaamijkii tartan cilmiyeedka bisha Ramadaan ee idaacadda Hiiraanweyn oo maalintii sideedaad si toosa idinkaga imaanayay xarunta dhexe idaacaddu ay ku leedahay magaalada Beledweyne. Barnaamijka waxaa soo jeedinaya Cumar Buxiidiin Cumar iyo Cabdiweli Tawakal. Guddiga barnaamijkana wuxuu ahaa muddadii socday Mustafa Cali Cadow, farsamadana waxaa ka qaabeynayay barnaamijka Kaafi Cismaan. Waxaan u mahad celinayaa sidoo kaleeto dabcan tiimka kaleeto ee dabcan injineerada ah iyagu dhinaca kaamirooyinka naga saaciideynayay. Waxaana sidoo kaleeto mahadsan guud ahaanba dhegeystayaasha iyagu nagala socday xarumaha kala duwan ee idaacaddu ay ku leedahay magaalooyinka Beledweyne, Buloburda, Jalalaqsi iyo Jowhar, kuwa nagala socda daafaha dunida ee aalada live streamka sida tooska inooga dhegeysanaya, iyo sidoo kaleeto daawadayaasha iyagu barta Facebooka nagala socday oo aan leeyahay dhammaantiinba waad ku mahadsantihiin waqtiga aad soo bixiseen. Intaynu barnaamijkan mid lamidaynu dib ugu kulmi doono haddii Allah awoodulu raalli ka noqdo, waa bahdii barnaamijka tartan cilmiyeedka bisha Ramadaan oo sidaas iyo nabadgelyo.
Waxbartaan, waxbartaan.